Dadweynu kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeen. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij dood furan ah oo looga hadlayo tacadiyada iyo takoorka ka dhex jira warbaahinta iyo xadgudubyada siyaasadeed ee ka dhanka ah haweenka. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Fartuun Aamusane iyo sidoo kale Shamse Saciid. Fartuun waxa ay ka socotaa warbaahinta, Shamse Saciidna dhinaca arrimaha bulshada. Sidoo kale barnamijka waxaa igala qeybgelaya Cali Maxamed Nuux Tabajilic oo ah gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga iyo Profesor Cabdalla Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir. Kusoo dhawaada barnaamijka, waan kaga mahad celinaya sida uga soo qayb gasheen. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Fartuun. Fartuun, waxaan la soconnaa in ay jiraan tacadiyo ka dhan ah haweenka ka shaqeeya warbaahinta iyo sidoo kale xadgudubyo kale oo loo geysto dhanka haweenka. Arrintaasi ka saxafiyad ahaan maxaad kala socotaan?
Runaantii horta waa ku dhawahay barnaamijka, aad baad u mahadsantihiin in dood noocan oo kale la qabto. Run ahaantii way jiraan tacdiyo iyo xadgudubyo. Waxaan dhihi karnaa ugu yaraan xadgudubka jira waxaa waaye adiga oo xafiis aaday oo shaqo doontay oo gabara oo socdo oo xafiiskaasi ay ahayd inuu kaala hadlo arrimaha shaqada, haddii uu dhahaa qofkaas ama uu kaala hor imaado uu ku yidhaahdo gabar qurux badan baa tahay oo adigii muuqaalkaagii uu hadallo kugu mashquulo, taasaa waxay tahayba xadgudub marka ugu horeyso. Marka xadgudubyada kale ee xafiisyada ka jiro way badan yihiin, inkastoo marba marka ka dambeyso oo waqtiga uu wax bedelayo oo dadku ay wax fahmayaan, haddana waa wax jiro oo bulshadeena ka dhex jiro oo aan sir ahayn.
Profesor Salaamullahi, soo dhawow.
Bismillah, aada umahadsan tahay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij qurux badan. Waxaan maqli jirnay ama idaacadaha iyo mararka qaar xafiiska dowladda eedeymo ka imaanaya dhinaca haweenka shaqadoonka markay yihiin, mataqaanaa arrimo ku saabsan dhinaca xadgudubkaas ee gabadhaba u sheegtay, Fartuun u sheegtay. Runtii waxaad moodaa inay maalmahan dambe isbeddel uu jiro, laakiin ayaamihii hore waxbaa jiray oo meelaha qaar si gaar loogu sheeganayay. Mana habboona runtiiba inay noocaas wax u dhacaan gabadha Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah marka ay shaqadoon tahay oo ay xafiisyada dowladda ama kuwa hay-adaha gaarka ah ay tagto. Waxay xaq u leedahay muuqaalkeeda iyo hadalkeedaba in la karaameeyo, la ixtiraamo. Waana runtii lafdhabarta ama guundhiga ama afka mataqaanaa waxaa afka Ingiriiska la backbench la yidhahda, dhabar xagga dambe awoodda Soomaaliyeed wey runtii. Marka qof kastoo muwaadin ah oo weliba dhinaca ragga markay noqoto, waxaa waajib ku noqonaya markay goobaha waxbarashada iyo shaqada ay haweenka gabdhuhu joogaan in la karaameeyo, la ixtiraamo, ay dareemaan inay waddankooda joogaan, muwaadinada ay tahay xaq u leedahay, ayadoo siday u sheegtay hadda Fartuun aan muuqaalkeeda iyo waxaasi aan lagu mashquulin, in wixii ay la timaado si toos ah loogu jawaabo ayay mudan tahay. Marka runtii waa arrin aan loo baahnayn. Caalamkana runtii way ka dhacaan waxyaabaha noocaas, sometimes waa ka dhacaan, even waxaa dhaca kuwa shaqada haayo oo shaqada ku jira naftooda lagu xadgudbaa, waa dhacdaa meelo badan oo caalamka ka mid ah, waddamadan horumari ay ka mid yihiin. Laakiin haddana runtii waayahan dambe xuquuqul insaanka markii xaggooda loo fiiriyo waxaa aada loola dagaalama arrinkaa isaga, dagaal badan baa lagu qaaday. Marka isbeddel weyn ayaa runtii ka dhacay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalkeena. Runtii sanooyinka u dambeeyey gradually wuxuu isbeddel weyna ku dhacay oo dareenka dadka shacabka iyo wacyigelinta iyo waxyaabihii dhacay, ficilkii laga sameeyey ama wixii action laga qaaday, waxaasoo dhan casharo laga bartay. Marka waxaan isleeyahay sida hore ma aha maanta sida aan malaynayo baahidaas, macnaha qaladaadkaasi maanta inuusan saas u jirin baan u malaynaya. Waa dhici kartaa, still wax waa soconayaan, mistakes waa dhacayaan, laakiin waxaan isleeyahay runtii in isbeddel weyn uu ka jiro, sidii shalay ay ahayd maanta inaanay ahayn baan isleeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Fartuun iyo walaashii Shamso, Iyo Salaamullah, ninka la Yaxye, tiimka dhammaan iyo bahda, yani maarata, dhammaan inta na daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, arrintan mawduucan waxaa weeye, sida Salaamullaahi uu sheegay, waqtiyadii hore wax waa la sheeg sheegi jiray oo gabdhuhu cabashadaas yani maarata waa soo celin jireen, laakiin hadda waxay qeyb ka yihiin musuqa lala diriraayo. Waxaana musuqay ka mid yihiin markii qofku yani maaragtay qof soo shaqo tegay oo gabar ah uu yani maaragtay baahideeda iyo waxa ay sheeganayso uu uga faa'iideysto hawsha iyadoo ay u socoto, waa dembi, waa musuq, waa wax aada u foolxun, waa wax yacni maaragtay ninka yacni maaragtay qiimaha lihi uusan ku kicin. Oo yani maaragtay gobolkan Banaadir hadda dadka joogaa waxyaabaha magacyay u bixin waxay yidhahdeen baylahgaadaa la yidhaha, baylahgaad, ninka oo yacni maaragtay ka faa'iideysta gabadha duruufta haysata oo is yiraahda yacni maaragtay adiga rabitaankaa ku dabakh, waa wax yacni maaragtay aada in looga koro ay tahay. Sidii horena hadda uma jiraan, laakiin waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala gabdhaha laftigooda marka ay meel fadhiyaan ama ay xafiis joogaan, laftigooda waxa waaye way ka iman kartaa taasoo kale, oo bini aadamkii waxa weeye waa isku yani maaragtay dareen. Inaan ka korno yani maaragtay garsoorka iyo hay-adaha yani maaragtay amniguba inay yani maaragtay ku daraan howlaha yani maaragtay lala diriraayo waxyaabahaas, oo yani maaragtay meeshii laga soo sheego ama qofka ku kaca waxaas la maxkamadeeyo oo xanuunka la taabsiiyo si dadka kale ay uga foojignaadaan ayaa aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in dad badan ay ka gudbi doonaan waxaas oo aanay imaan doonin insha Allah. Sidii horena hadda uma jiraan.
Shamso Saciid Cali, soo dhawow, maxay kula tahay?
Barnaamijka la soo qayb galay iyo asxaabta kale ee barnaamijkan ka shaqeynayso. Yaxya, marka la fiiriyo tacadiga iyo arinta aad ka dhawaajisay iyo fursadaha gabdhaha si ay u helayaan, gabdhaha waa wax jiro oo waxaa aan qarsooneyn oo meel walba ka jiro. Marka la fiiriyo gabdhuhu markaynan shaqaynaynin oo ay joogaan banaanka, ma helaan fursadaha sida ay ragga u helaan. Haddana saasay tahay, gabadhii oo imaato fursaddaa soo heshana, waxaa jiro waxyaabo badan oo ku lug dhagaayo. Ma helayso inay macnaha motivation badan hesho oo banaanka tagto, oo fursadii oo Ilaahay usoo saamaxay ay soo heshay way ku adag tahay inay hore ugu sii gudubto, waayo waxaa jira caqabado badan oo ha kala kulanta ragga, ha kala kulanta bulshada kaleto xitaa hadlayso oo markaas arkayso oo dhiyada ka dhiibanayso waxa ay sameynayso. Marka waxaa waaye gabdhaha waxaa arrintaas arrin jirto, waa qarsooneen oo banaanka taala. Markay ay shaqada guda imaadaanna waxaa jirto ayadoo isku arkaysa inay mudnaan badan leedahay iyado oo ay waxaa wax badan meesha ay joogto ka sara mari karto, haddana inay waxaa waaye aragto caqabado badan oo rag badan ay ku daba dhagayaan, oo waa gabar waxaan ma samayn karto, oo waa gabar oo markii la tala gashanayo, wax la qabsanayo, waxaa weye wax go-aan la wada gaarayo laga tago oo aan fursadaas la siinin, oo waa gabar inta la yiraahdo markii ay tiraahdo waxaas waa qaban karaa, maya ma qaban kartid, ragga laysku riixriixo camal oo ragga u dhaweysto. Marka halkaas waxay ka dareemaysaa gabadhaas hanjo badan. Gabadha soo dhiirato banaanka timaada waxay la kulantaa hanjo badan oo inaba aan qarsooneyn oo bulshada ka dareento, qof dadaalayo oo wax qabanayo oo horumar jecel oo dadka waxaaway ku dhex jirto, haddana saasay tahay aada arkayso inay gudbaynin oo lagu dhegan yahay. Waxaa keenayo sida hadda ay Fartuunka dhawaajisoo kaleeto, dad oo waxaa waaye aan markaas ehelna la ahayn oo laakiin shaqadii la wadaago, oo waxaa waaye shaqadaas markay la wadaagaan raba inay fursadda gabadhaas ay ku helayaan ay waxaa waaye ay kula jilaafeeyaan oo ay kurayaan dignitigeedii, sharafkeeda iyo waxyaabaha horumarkeeda ay ka hanqabtaan. Marka iyo kuwo kaloo badan.
Marka la yidhaahdo xadgudubka siyaasadda Soomaaliya ee ka dhanka haweenka Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan oo dhibaatooyinka lagu geysto dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, oo la dhaho dumarka Soomaaliyeed intooda badan looma ogolaado inay siyaasadda ka qayb galaan, iyadoo taas bedelkeedana ragga.
Muhiimad badan laga siiyo. Professor Salaamullah ayaan siinayaa, ma isleedahay arrintaasi Soomaalidu way ku badan tahay?
Isma lihi runtii anigu aragtideyda maanta isma lihi. Maybe shalay oo daraad inay arrintaasi xooganaan lahayd ama ay maaragtay weynaan lahayd, laakiin maanta isma lihi. Maxaa yeelay maanta markaad fiiriso hay-adaha dawliga ah, ama hay-adda fulinta ha noqoto ama tan dastuuriga ha noqoto, labaduba rool weyn bay kuleeyihiin haweenka Soomaaliyeed dhinaca siyaasadda. Wax weyn bay ka gooyaan. Senataraa jira, xildhibaanaa jira, labada aqal ku jira. Taas waxay ku tusaysaa in haweenkeennu ay capable u yihiin garaadkooda aqooneed iyo aqoontooda iyo garaadkooda siyaasadeedba inay basayl weyn ka gaareen, mar hadday senatorna noqdeen, mataqaanaa xildhibaanna ay noqdeen, ay yihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wasiirana ay yihiin, mataqaanaa agaasimiyaalna ay yihiin, ururka haweenka qaranka ay madax ka yihiin, gobolka Banaadir haweenka ay madax ka yihiin. Macnaha runtii markaad fiiriso fieldiska kala duwan ay haweenkeena ku jiraan maanta, lama dhihi karo kelmadda noocaas ah waa ka koreen baa isle, way ka kobceen. Midda kale, waxaa jira waayahan dambe even dibadda hataa haddaad fiiriso waxbarashada, markaad fiiriso xaggeeda caalamka siduu hadda yahay, markii 20 arday ay galaaskooda jiraan, waxaa laga yaabaa inay 11, 12, 13 ay gabdho yihiinaa laga yaabaa. Marka tusaale ahaan markaan soo qaato wadamada hadda westernka oo kale, intaan ka ogahay reer galbeedka, waxaa jira waxbarashada markii imtixaanada la qaadayo heer jaamacadeed tusaale ahaan, waxaa inta badan gudba oo weliba maadooyin fiican keena haweenka, gabdhaha keena. Sidoo kale daraasad la sameeyey halkan waddankeena naftiisa, gabdhahana waxaad moodaa inay wiilasha ka standard sarreeyaan meelaha qaar waxbarashada, ama midda diiniga ha noqoto ama midda maadiga ha noqoto. Marka garaadka xagga aqoontana way ka koreen, xagga siyaasaddana leveladaasay ku jiraan. Waa jirayaan, of course, intuu bani aadan jiraya cillado waa jirayaan, daliilo waa jirayaan, laakiin ismalihi in maanta mataqaana dhinaca siyaasadda ay ka liitaan haweenkeena maanta. Runtii waa xoog xagga dhaqaalaha iyo xagga maxaa la yihahdaa man powerka ama human resource waxa la yidhahdo awood u leh oo mataqaanaa waxyaaba badan ka jawaabi kara. Dareenkooda iyo mataqaana haddaad fiiriso xataa xisbiyada siday ugu jiraan iyo guddoomiyaal xisbi baa jira. Macnaha markaad fiiriso meelaha kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan siday ugu jiraan, ay u buuxinayaan meelaha kala duwan, wax la qiyaasi kara ma aha. Stillna waa jirtaa dhaliishu oo wax waa la sheegayaa, laakiin dhinaca markaad fiiriso dowladda xaggeeda maanta, waxaan isleeyahay dowladdan maanta jirta policygeeda kuma salaysna ama lama dhihi karo roolka haweenka Soomaaliyeed bay gaabis ka tahay, lama dhihi karo. Waa sidaan anigu aaminsanahay, inta badan aan rajaynayna ay aaminsan yihiin. Ilaa haddana wax ifafaalo ah oo dhinacaasi aan cadeymo u hayno ama aan dhihi karno sababa noocaas taas, arrimahaas kow, laba, saddex, waxyaaba caynkaas aan soo qaadan karno, aan dhihi karno sababahaas dartood ayay mataqaana dhinaca dowladda nafteeda ay gaabis ugu tahay aan dhihi karno ma jirto. Marka waxaan isleeyahay runtii barnaamijkan waa loo baahnaa, horena waa u dhacay, waraysiyo badan waa jireen. Barnaamijkan runtii, Yaxya, runtii waa barnaamij loo baahan yahay inuu idaacadda qaranka ka baxo oo mataqaanaa wasaaraddu ay focuska siiso arrimaha noocan oo arrimaha bulshada. Waa shay muhiim ah oo mar walba mataqaana inaan la iloobin oo awareness inuu jiro waa very important. Laakiin haddana saas ay tahay, wax hadda current issue ah oo taagan oo 1 2 3 4 5 la dhihi karo aniga haddii ii muuqda oo taagan nowadays ma arkaynin. Wax waa qarsoonaan karaan, laakiin haddii ay tahay waxyaabaha soo dhacdhacaya waayahan dambe sidee loogu gudbi karaa hadday tahay, waa ra'yi iyadana furan oo mataqaanaa la isdhihi karo. Marka runtii saasaan u arkaa xaggayba.
Xadgudubyada siyaasadeed ee ka dhanka ah haweenka ma isleedahay Soomaaliya waa uu ka jiraa, maadaama aan la soconno in siyaasadda marka la yidhahdo haweenka Soomaaliyeed la geesgeliyo?
Way jirtaa dabcan. Waxaa jiro waxyaaba iska indhatiri karin, Yaxye. Soomaalida hadda waxay u sameeyeen qoondo haweenka oo kale baarlamaanka soo galaya. Qoondadii 30% ay ahayd, iyadoo 30% ahayd, sida aan ognahay doorashadii dhacda haddeer 20% hirgasha oo waxbaa kasii maqan. Taas waxay caddeyn u tahay in mataqaanaaye dumarka Aysan haysanin fursad ku filan oo yacni fursadda ay dhigooda haystaan. Qof walba oo bini aadana ee Ilaahay wuu sharfo, wuu karaameeyey. Marka sidaas darteed dumarkana waxay xaq u leeyihiin, hadday wax barteen oo karti leeyihiin oo bulshada kasoo dhex muuqdeen, waxay xaq u leeyihiin in familkooda ama qoyskooda ay kasoo helaan kursiga ay ka rabeen. Annaga ma qabno kalsooni aan kusoo heli karno kursigeena. Tusaale ahaan, aniga haddaan rabo maanta inaan xildhibaan noqdo, waxaa cabsi weyn ka qabaa ninka aniga ila tartamaya ee beesheeda ka dhashay iyo aniga inaan u sinayn kursigaas. Sabab aan ugu sinaan karno ma jirto hadda Soomaaliya, sababtoo ah aniga waxaa la ii fiirinayaa dumar waaye, anagase dumar noo matalay. Marka taas caqabadaasna way jirtaa bulshada oo loo baahan yahay in laga gudbo. Dhinaca siyaasadda markii la dhaho, shaqooyinka iyo jagooyinka, horta waxaa jirto waxyaabo oo aan la dareensaneyn, laakiinse suuro gelinaya in mar walba dumarka lagu tacadiyo. Wiilasha marka horeete waxbarashada iyagaa nooga horreeyay oo annaga waa nala reebi jiro. Mar dambe waxaa la bilaabay in yacni ay dumarka wax bartaan. Dhaqaalihii, waxbarashadii, wax walba way inooga horreeyeen. Marka xafiis walba waxaa kaaga horeeyo wiil. Sababtuu kaaga hormaray waxay tahay gabdhihii intii aanan wax la bari jirin, wiilasha waxbay baran jirin oo la dhihi jiray gabar waa hala reebo oo guriga halagu reebo. Marka taasaa waxay suuragelisay in xafiisyada nogala bato, dhaqaalihii nogala bato, wax walbaba nogala horeeyo. Taasna bulshadaa suuragelisay. Hadda marka iyo dabaqadashay taagan tahay, waxaa u baahannaha annaga in yacni xafiiska uu wiil fadhiyo, adiga waxuu soo bartay, anigana waxbaan soo bartay, inuu aniga igu meeraysanin oo dantii iyo shaqada aa u imaadoon xaqa u leeyahay in aan ka helo. Waa waxyaabaha loo baahan yahay bulshada inay wacyi ahaan ay ku fikiraan. Tan kale, dumarka iyaga sometimes waxay isku yihiin caqabad. Caqabadaas waxaa waaye guriga marka la joogo, mas-uuliyaadka oo wiilka saaran iyo mas-uuliyadda gabadha saaran waa kala badan yihiin. Gabadha iyadoo laga rabo inay wax barato ayaa haddana waxaa laga rabaa guriga dhan mas-uuliyaddeeda inay hayso, iyadoo oo wiilkii gabadhii ay hooyo wada dhashay oo laga yaabo wiilkaba inuu ka weyn yahay. Waxay u badan tahay mas-uuliyadda in la dhaho dharkiisii dhaq, maxaa la dhihi jiray, cuntada u gee. Gabadhiiba waxay waqtigeedii iyo enerjigeedii inta ugu badan ku bixinaysaa inay wiilkaas soo kaabto ay soo dhisto. Iyada waxaa laga yaaba waxay ay baran lahayd iyo wixii ay faa'iidaysan lahayd intay guriga joogto inayna u suuragelin, xitaa maskaxdeeda helin deganaan ay mataqaanaa wax ku aqrisato ama horumar fiican ay ku samayso. Marka bulshada waxaan leeyahay, guri walba hooyaa ka taliso oo joogto. Hooyoy, wiilkaaga iyo gabadhaada Ilaahay waa ku wada siiyey, xuquuqda guriga waa u siman yihiin. Marka waa inaa u sintaa oo gabadhan ay heshaa energy iyo tamar ay wax ku diyaarsato oo asaageed kula tartanto. Marka waxaan leeyahay weli tacadiga waa jiraa, yaa la dhihin waa la horumaray iyo wixii way yaraadeen iyo yaan la dhihin, in la dhaha ma aha. Sababtoo ah hadda waxa ka dhawaajiseen profesorka wuxuu ka dhawaajiyay inay sidii hore ka yartaa. Way ka yartaa dabcan, laakiinse waa jirtaa.
Waatay ma kula tahay in xadgudubyada haweenka ee dhanka siyaasadda ah Soomaaliya ay ku jirtaa, sida Fartuun ay ka dhawaajisay, muddooyinka ugu dambeeyay dhibaata ka jirta arrintaasi, bal ka waran?
Horta hadalka Fartuun waxaa yani maaragtay dhihi lahaa, haddiiba cuqdadaasi ay jirto gabdhaha, waa mid guriga kasoo bilaabata, qoyskii, hooyadii iyo aabihii. Marka gabadhu marka ay aragto in wiilkii loo cabiidinayo ama laleeyahay wiilka sariirtiisa soo gogol, wiilka dharkiisa dhaq, iskuulkiina ay wada aadayaan, gabadhu waxa waaye waxay fiilgarayn kartaa ama ay dareemi kartaa in wiilkii horta hooyo iyo aabbo ay mudnaan siiyeen gaar ah. Taasaa soo kortay. Laakiin anugu hadda waxaan aaminsana aniga Fartuun haddaan meel wada aadno oon wax wada doonano in Fartuun iga adag tahay. Waa aniga shaksiya. Mana aha in yacni maalinna la iska kaayo hor keeno qabiil qabiil, maalin la yidhaahdo rag iyo dumar, maalin la yidhaahdo diaspora iyo maaragtay dadkii gudaha joogay, maalin bulshadii qaybaheedii in layska hor keeno oo yacni maaragtay wixii ay u ekaadaan wax dagaal ah horta lama rabo. Waxaa la rabaa Si nasteexa oo wanaag ah in marka hore dadku hadda waxa weeye berigii hore geel jiraha iyo dhaanka iyo xoolo aroorinta iyo waxa waaye wiilka priority wuu lahaa, laakiin hadda magaalaa la yimid, waxaa la ogaaday gabadhu inay ka qiimo badan tahay wiilka. Markii dhibaatada dagaalka sokay uu dhacay, 100% waxa weeye ninkii laba gabdhood Ilaahay siiyey iyo ninkii toddoba wiil Ilaahay siiyey, waxaa fiicnaaday ninkii laba gabdhood helay. Sidaas awgeed maanta haddaad iskuullada tagto, waxa weeye gabdhaha badan, wiilasha yaraanaya. Marka dhibaatadaas horta waa laga soo baxayaa. Xagga siyaasadda hadda waxaan ku jihaysanahay inaan aadno doorasho qof iyo cod ah, oo yacni gabadhu yacni maaragtay koontada la sheegaya iyo waxa yacni maaragtay taasaa u arka anugu xuquuq. Gabadhu waxa weeye waxay xuquuq la mid leedahay ninkii markii la yidhaahdo shaqo iyo nolol. Anuu gabdhana waa dhalay, wiilna waa wiilalna waa Ilaahay waa siiya, alxamdulilah. Mudnaanta gabdhahaan siiyaa, gabdhahaa leh, iyagaa aan jeclahay, iyagaa i qiimo badan. Qof kasta oo aabbe ama hooyo kastaana waa sidaas oo kale. Marka maanta markii gabdhihii la yiri waddanka siyaasaddiisii waxay aadaysaa doorasho qof iyo coda, wiilashii waxaa arkaysaa xafiisyada xisbiyada ay soo galaayeen oo albaabada soo garaacayaan, oo waxay leeyihiin inaan xisbiga ka mid noqdaan rabaa, xisbiyadii galaayaan. Gabdhihii marka ma gurigooda inta loogu taga albaabka loo garaaco laleeyahay kaale xisbiga activeka nooga kaale maarata isdiiwaan geliye? Maya, cuqdadaasay la wada fadhiyaan meel, oo waxay isleeyihiin haddaad guri meel aad garaacdiin albaab yacni maaragtay ama shaqo laga rabo ama siyaasad looga soo baxayo, adiga nafsadaadaa la hunguraynaya. Taasna inay gabdhuhu ka yacni gudbaan, oo maanta waxa waaye wiilku wuxuu heli karo fursad ka badani gabadhu haysataa. Waa hubaa haddii Yaxye iyo maanta gabare ay yani maarata hawl ku tartamaan ama aniga ii yimaadaan, nin kasta gabadhu mudnaanta siinaa, adiga waxa waaye ninaad tahaa laleeyahay. Marka yaan laga dhigin wax iska horkeen ah oo yacni maaragtay gabdhihii iyo wiilashii inay isla culoobaanoo mid walba midka kale cuqdad uu ka qaado wixii horta yaan laga dhigin. Gabdhuhu madaxa korkiisay saaran yihiin. Gabdhuhu mudnaan gaar ah ayaa nin kasta oo yacni maaragtay damiir leh, ama xafiis ha joogo ama yacni maaragtay aabba ha ahaado ama macallin ha ahaado, mudnaanta waa la siiyaa. Annaga berigii hore oo yacni maaragtay wiilka xooggiisa lagu xisaabtami jiray, hadda waa laga soo gudbay. Maskax iyo feker iyo yacni maaragtay waxaa lagu xisaabtamayaa wax soo saar. Gabadhaana badan 100%. Aad baan u salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, laakiin waxaan leeyahay cuqdadaasi meesha waa ka baxday. Xisbiyada gala haddaad rabtiin inaad beritooda wax hogaamisiin, xisbiyadaa laga imaan doonaa, waa laga baxayaa qorigan iyo qabiilkan iyo gabadha reeb iyo naguma matasho siyaasadda iyo waxaasoo dhan. Waddanku tartiib tartiiba uga gudbayaa, laakiin gabdhuhu waa inaanay maaragtay inta qolka gadaal ka galaan aysan dhihinin maxay tahay meeshaa nimanaa u badan. Waa inay fursadda meel kasta u galaan. Waad mahadsanta.
Yada siyaasadda ee ka dhanka ah haweenka weli wadanka ay ka jiraan ama Soomaaliya ay ka jiraan?
Waa mahadsan tahay. Taas inay jirto waxaa waaye mid saarnayn horta, iyadoo la yiri markii horeto dumarka wax baa loo qoondeeyey, haddana wixii loo qoondeeyey siday tahay inaysan u helin maanta waa la wada ogyahay. Hase ahaatee iyadoo sidii loo wada ogyahay oo waxaa waaye inteena iyo percentagekeena yaraa ee helay ayaa ilaa iyo hadda waxaa jirta kalsooni la-aan. Meeshii laga soo doorta ha ahaato, populationka markaas ay u tagta ha ahaato, ay ku hayaan oo dhahayaan tan waa gabar, amase meesha wax lagu kala goynayaba aysan jooginba liajli inay dumar tahay iyadoo lagu darayo. Sidoo kale siyaasadda markii la yiraahdo, waxaa jirta dhalinyaro badan badan oo Britishana oo haddii Ilaahay kuura arrimahaas xiiseeya oo interest gareeya Oo gabdho ku jiraan. Saasay tahay gabadha markii waxaa waaye maalinkii crisis ku jiro ama dhibaatada jirto, nin kasta oo raba inuu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, uu asiga mudnaan helo, ama nin siyaasi oo banaankaas yaala noqdo, amase uu noqdo qof jeego ku fadhiista, qofka ugu horeysa uu telefoon usoo dirayo waa gabar. Haddana saas markay tahay, markii jaanisku imaado, equal chance maana iyadii wiilka, sababta oo waxaa lagu daraa inay gabar tahay. Waxaa laga yaabaa maalinka arrintu kaba dambaysta tahay inay waxaa waaye ay ragga wiilasha, war wiilba ay joogee, adiguna ku ag joogee, war wiil kale taa imaadee qabo, ee ragga loo xilmuto, dumarkana laga soo qaado. Shalayba qof meesha iska joogtay, maantana markii ay fursadda imaatay aan fursadda looga faa'iideynin. Hadday dadaasho oo waxaa waaye fursaddaas ay noqoto qof oo macnaha aada u dadaasho oo niyad jabin ay noqoto, waxa waaye qofka hadduu mar walba dadaalo, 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 haddana uu dareemo in awood ka tira badan oo haddana uusan ka haysan xag hadday tahay oo clientkiisa xaafadihii hoose uusan ka haysanin, haddana uusan ka haysan raggii uu la macaamilayo oo banaankaas joogo uusan ka haysan, oo aan mudnaan lagu siinin inay tahay qofkan qof hami leh oo maanta shalay soo dadaashay oo maanta dadaalaysa oo wax un xataa haddii loo dhiibo kasoo bixi karta, aan loo tixgelinin ee loo arkay inay gabar tahay, percentageka 30-ka ay ku lahaayeen uu khalad ahay, xaafadda ay mudan tahay inay joogto, shaqada haddii la keeno aan la dhehaynin maxaa qaban kartaa, muxuu yahay adiga activityga aad leedahay oo xafiiskan aad ka qaban kartid, aan la dhihin, lama siiyo mudnaantaas. Waxaa at least gabadha jaaniskaa soo hesha waa la aqoolaa, qoortaa la qabtaa. Waxaa waaya meel markaas iyada u aragto inaysan ahayn oo ay ku tahay, haddii laga kuuroo yahay, hoos u dhac ay ku tahay, inay ka sarreyso isku arkayso ayaa lagu celiyaa. Marka way jirtaa arrintaas. Haddii la dhaho arrinta politicska marka la dhahayana, Soomaaliya durun laga hadlayo, dumarka lama siiyo markii loo baahan yahay oo dhibaatadu jirto, laakiin waa qofka koowaada la waco. Dumarka waa xalka dadka gaaray ko ka yihiin oo banaankaas ku dhacaan, oo waxaa waaye raggu dumarku markii ay dhibaato timaado kama maarmaan, meel walbana waa lagu ogayaa maanta, laakiin maalinkii ay baraarada jirto dumarka waa laga tashtaa.
Iyo Shamsaba ka dhawaajiyeen, waxay sheegeen siyaasadda marka la yidhahdo in gees badan la geliyo oo dee rag badan loo dhaco ama loo afduubto. Tusaale, marka laga hadlayo soo xulista kuraasta baarlamaanka labada aqal hadday ahaan lahaayeen, sidoo kale golihii wasiirada ama siyaasadda guud ee dalka aanay rol ku lahayn. Arrintaasi ma is leedahay sida ay u sheegayaan ama uga dhawaajinayaan waa i muuqataa?
In fact waa tahay Yaxya, say u sheegeen gabdhuhu, say u sheegeen waxbaa jira runtii oo soo jireen. Weliba haddaad fiiriso qaabkan ay wax ku imaanayeen, wax la yidhaha 4.5, 4.5 haddaad fiiriso magaca markaad ka fiiriso oo dhinaca maadiga iyo dhinaca diiniga labada aad ka fiiriso, waxa la yidhaha 4.5 wax ummaddeena qarribay wey. Waaba dulmi guudaa jira oo caam ah oo aanay gabdho u gaar ahayn ayaa dalkani muddo kusoo jiray since 2004 ilaa hadda, almost waxa waan malaynaa 19 years ayaa lagu socdaa. Waxa la yidhaha 4.5 waa wax aada u qaab daran, dulmi ah. Qof dhan baad leedahay 0.5 haa tahay, 0.5 haa tahay. Waa mabda qariban oo dalkan daashaday oo dad yaroo kooban ay u go'aan qaateen inay ku hayaan qaabkaas. Dulmigaas isaga ah gabdhuhu u gaar ma ahayn, raggana baraaro kuma ahayn, mid caam ay ahayd, dulmi guud buu ahaa oo lagu hayay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Marka kaasaa la rabaa marka hadda in laga gudbo. Waa run, waa jirtaa sometimes inay waxyaabaha ay gabdhuhu sheegeen ay jiraan, waa wax jira, laakiin oo soo jiray. Laakiin hadda doorashadii u dambeysay hadda markaan kasoo qaadno, gabdho badanaa soo galay baarlamaanka, walow haddana ay numberkii la sheegay qoondada la sheego ay hoos ugu dhaceen because of qabaa'ilka ay ka imaanayeen ayaa waxay leeyihiin waa gabar. Taas marka siyaasadda guud ee mabda'a guud ee qaranka laguma apply garayn karo. Waa wax oo wixii baa 4.5, wixii baa point four point ah, wixii baaba qabiil ahba, straight forward, waaba iska clear, uma baahna marka ku daalid badan uma baahna. Marka taasaa keentay in meelahaas ay dhaliilahaas ay jiraan. Hadda marka muddo dheer kadib xisbiyada hadda annagu aan madaxda ka nahay markii la asaasay, laga soo bilaabo weliba xisbigan Walaalkay Timo Jilac uu yahay xisbiyada ugu horreeyey oo koowaad uu kow ka yahay, hadduusan laba, hadduusan kow ahayn ama waa laba, wax saasaan jeclahay. 100-ka xisbi meesha annaga ah xisbigeenu nambarka sagaalaad aan ka nahay. Waagaas laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno, doorashadii hadda dhacday lasoo dhaafay lasoo gaaro, waxaan u ololeynayna u soconay wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayaa loo socday. Nasiib darra ma dhicin. Hadda rajaa soo baxday dambe. Dowladdan hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyey in dalkan doorashada soo socota uusan ku noqon doonin waxa la yidhahdaa 4.5. Kelmaddaas ayada annagu waxaynu haddaanu xisbiyada nahay munaasabadan ku qabanay hoteelkan SYL ayaan kusoo dhaweynay. Waana guul weyn, waana natiijo aan rajaynayn inay timaato. Waa hamid waqti dheer la sugaayey. Fikirkaas isaga ah wax ka horeeya oo waxaa kan aan maanta halkaan uga hadlayna loogu gudbi kara ma jiro. Wax la 4.5 dambe hadday Soomaaliya dib ugu soo noqotana waa disaster, waa burbur. Waxaa la rabaa gabdhuhu majority way, ragga ayagaa majority ka ah gabdhaha. Ragga iyo dumarka markii maanta laisbarbar dhigo, I think inay 55 yihiin aan umalaynaya. Meesha raggu 40, 45 ka noqon kara, could be saas. So marka waxaan is leeyahay maanta meesha fursadda keli ee furan ee gabdhaha maanta u furan waa inay, siduu guddoomiye Timajalac u sheegay, ay ka qayb qaataan xisbiyada, diiwaangelinta xisbiyada ay ka qayb galaan, isqoraan. Majority bay yihiin, si badan bay usoo bixi karaan, heer degmo iyo heer gobol ay ka soo bixi karaan iyo heer maarata caasimadda intuba. Marka gabdhuhu meeshaas fursad weyn baa ugu furan. Waxa maanta ragga ay gooni ay u heli karaan ma jirto. Dalkana waxaa loo gudbiyey multi party system oo qof iyo cod ah. Mabda'aasaa la qaatay, taasaa lagu socon doonaa. Annagana waxaan rabnaa intaa ku shaqayno oon dowladdana kala shaqayno, cid kasta oo arrintaas danaynayso muwaadin oo Soomaaliya gudaha ay dabadda joogtana aan la kaashano haddii Ilaahay idmo. Marka fikirka iyo hadafka iyo ujeedka iyo targetku waa halkaas. Marka halkaas aan ugu gudbi karnaa walaahowgan iyo rafaadkan iyo dhibaatada caalamka. Ma jiro dal caalamka ka jira oo jira 195 miyaa mooga wadamada caalamka ilaa hadda intaa kulli ma aqaan haddaanan qaldanayn qiyaastii aan is dhaho. Ma jiro caalamka inta la og yahay dal wax la yidhahdo 4.5 la isku doorta ma jiro. Waa annaga oo keliya, waa unique, waa wax qariban oo fool xun oo na soo daashaday oo la rabo in laga tago. War wanaagga aad bini aadamka kale si u nool u noolow, sidii bini aadam kale isu doortan isu dooro ayaa dadkeena laga kari laaya. Shacabkiiba hadda haddaad tirahdo, haddaad la dhex qaado yaxyo idaacadaha, aad microphoneka la dhex qaado dadka oo tirado doorasho qof cod ma suuroobaysa, waxay kuleeyihin ma suuroobayso. Ma rabtaa? Wallahi maxaan ka rabay, maba suuroobayso. Waa yacnaa mentality, macnaha waxa waye brain washa ku dhacay dadkii, waa maskaxda laga dhaqay. Ma aqaano, dadku waxaad moodaa inayba Ilaahay kama maanicin, inay ayagu iska maaniceen baad moodaa. Marka waxaan isleeyahay, hadalkii aanan badinayn, waxa keli oo maanta barnaamijkan aan ka hadlayno loogu gudbi karo waa doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo. Siday ugu dhici lahayn, haweenka number one bay ka yihiin, ayagaa power ah, ayagaa dhaqaalihii maanta gacan bay ku hayaan, dhaqaalaha qayb weyn bay ka yihiin, aqoonta qayb weyn bay ka yihiin, siyaasadda qayb weyn bay ka yihiin. Dhan kastood u dhaqaaqda gudaha iyo dabaddaba, dumarka Soomaaliyeed maanta power bay leeyihiin than yesterday. Kii shalay maanta ma way ka sarreeyaan. Hataa ayagu garaadkooda maaragtay aqooneed iyo siyaasadeed waa ka kobcay. Marka isma lihi aniga maanta haweenka Soomaaliyeed uma arko runtii inay liitaan, uma arko. Meesha keliya oo hadda la tilmaami karo oo in muhiimadda la siiyo, focuska in la saaro u baahan oo laga warqabo u baahan, dowladdan inay ka warqabto u baahan, dadku waxgaradkan inay ka warqabaan u baahan, waa meesha la sheego gabadha markay shaqo doonato, xafiis ay tagto oo nin mas-uulo meel fadhiya u tagto oo shaqo ka rabto, inuusan iyadu ku mashquulin physical appearancekeeda, inuusan mashquul ku noqonin oo focuska saarin, ee uu arko inay gabar muwaadinada oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo xuquuqda kursiga uu ku fadhiyo mid lamida leh inay u timid, oo markaas kursiga uu kaco soo dhaweeyo. Haddii uu wax u qaban karo inuu yidhahdo waxaanan kuu qaban karnaa, hadduusan wax u qaban karin uu yidhahdo waa ka xumahay, ma jiro mataqanaa janiskaas halkan kama furno, waxaan kuu rajaynaya inaad meel kale ka hesho, asalaamu calaykum, inuu intaa dhaho aa ku waajibayso. Marka meeshaasaa xoogaa ka warqabid yar u baahan. Laakiin dhinaca siyaasadda waaba laga tegayaaba, waaba dhammaadba. 3 years ka bacdi waxaa loo gudbaa doorasho qof cod. 4 sano ka bacdi doorasho qof codaa loo socdaa.
Khalaas, waa dhammaatay doorashadaas. Qofka codka qofka Ilaahay ka siiya gabadhaas iyo wiilkaas.
Hadday gabdhihii leeyihiin, ka waran 30-ka iyaga aawo?
30 wax liyaa ma jiro, koonto wax liyaa ma jiro. Kooto wax liyaa waa iska dhamaanaysaa. Mabda koota liyaa because may waa run, waa run, waan ognahay 4.5 waxaa keen, waxa kootada keen waa 4.5. 4.5 haddii laga tago, kootana waa baxday. Doorasho qof codaal, adigu haddaad dadnimadaada kula timaado oo codkaada iyo aqoontaada iyo dadnimadaada aad kula timaado, qoyska aad ka dhalatay straight forward way ku dooranayaan. Haddaba gabdho badan oo Soomaali ah oo sidaan u sheegay senataro ah oo xildhibaano ah oo wasiiro ah oo qoysaskooda mataqaana mathalaya. Marka taas uma arko aniga in, ma garanaysaa, ay caqabad sii jiri doonto ay noqon doonto uma malaynayo. Marba haddii laga guurayo waxa la yihahda 4.5, waxaa laga guurayaa koota la yihahda 30% waxa la yihahda oo dumar ah waa laga guurayaa straight forward. Waaba isku xiran yihin ayaga, caqabadda isku haba waa isku xiran yihiin. Marka nidaamkaasaan rajaynaynaa in doorasho qof cod dalka ay ka dhacdo oo mataqaanaa annagoo dhan aan gaarno mataqaanaa xorriyad nafsiyan ah oo qofka uu codkiisa ku ciilbixi karo. Haddii Yaxyo maanta uu soo sharxo, inteena meesha aan fadhino oo aan tusaale ahaan maanta oo kale, haddii inteena aan Yaxyo u codayno, annaga waxaan afar ragaan nahay, adinkana saddexaad tihiin. Haddaan Yaxyo u codayno, raganimo uga codayno, waa nin rag aan dhahno unugu tusaalaha Britain ka soo qaad, haddii taas ay dhacdo, waa majority leader then minority bay dhahaan qolooyinkan dimuqraadiyadda tilmaama. Marka haddii marka Yaxyaan uga codayno, adinku waa inaad qanacdaan. Laakiin haddaa adinku aad tihiin shan aad tihiin oo annaga laba nahay oo shantiina aad Fartuun ugu ridaan, annaga waa inaan qanacnaa. Waxaa weeye codaa lagu kala baxayaa meesha. Qori ma jiro, lacag laaluushna ma jiro, shilina ma jiri doono, qorina ma jiri doono. Waxaa jiri doono codaa jiri doono. Codkaada weliba hadda fortunately waxaa la qaatay modelka doorashada nooca dalka uu qaatay, waxaa la yihahdaa PR, waxaa la yihahdaa same registration vote. Waa tegaysaa, waa isdiiwaangelinaysaa, waana codaynaysaa that day. Waa mabda aan ka soo shaqeynay, yani guddoomiyahan dad badan oo xisbiyo badan oo aada u fara badan oo 50 iyo wax gaaraya. Waxaan ku dadaalgalnay in doorashada ay dhici lahayd ay noqoto PR, proportional representation wax la yihahdo inay noqoto, oo mataqaanaa qofka si transparency ah, cadaalad u timaado, kharash yar, amnigu sugan, si walba u wanaagsan. Taasaan ku dadaalnay, waana lagu diiday, way socon weysay, waa adkaatay. Caqabada badan maxkamadda saraan geynay, maxkamadda sare way go'aamin weysay, way soo jiitatay. Then waxaa loo noqday zero, maxaa la yihahda, 4.5 kee loo noqday. Taasaa doorashadii dalka ku dhacday. Hadda dowladdan waxay qaadatay principle, waxaa siyaasad ahaan siyaasadeed loo qaatay in la qaato modelka la yihahdo PR ayay dowladdu qaadatay. Taasaa lagu shaqeylay. Wasaaradda arrimaha gudaha markii ay aan wada kulanayn ay noo sheegtay, taasaa la qaatay, PR kaas oo ah midda ugu sahlan loo arkay. Marka qof kasta waa baxaa, meeshuu tagaa, waa isdiiwaangelinaa, kaarkii wuxuu dhan la siinaya, dhacdhac waruu ka soo codaynaya. Marka mabdaasaa soo socda doorashada, macnaha modelkaasaa soo socda, saasaa loo dooran doonaa, laisugu dooran doonaa. Waan ka gudbaynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaa la yidhaahdo 4.5 iyo koota haweeneed labada waa laga gudbiyaa. Marka gabdhahan waxaan gudaha dabadaba wixii jooga maanta maqli doona, waxaan u sheegi lahaa ama aan ku boorin lahaa in sida saaxiibkeyba u sheegay inay hankooda ka gudbaan waxa la yidhahdo kooto ay ku gudbaan, u arkaana dalku inay majority ka yihiin, dhaqaalaha power ku leeyihiin, qoysaskii awooddooda ay hayaan, aqoonta ay haystaan. Yacnaha runtii opportunities fara badan maanta haweenka Soomaaliyeed u furan. Anaga runtii ragga haddaan nahay waxaan aaminsannahay runtii inay gabdhaheena runtii ay maanta, anigu sida u sheegay Cali, wiil iyo gabadh labadaba waan dhalay, alxamdulilah. Wiilasha iyo gabdhaha aan dhalay waxaan ugu naxariis badanahay gabadha. Aabba kastana waa sidaa xaqiiqdii. Gabdhuhu waa lama taabtaan. Waxaa la yidhahdaa qolo waxaa jirta waddanka Indiya ka tirsan oo markii la qeybay class, social classification waxaa la dhahaa bulshada sida loo kala sarsaraysiiyo. Qolo waxaa la yidhahdaa aan untouchable la dhaho, aan lama taabta. Sababta waxay dhahaan waa dadka way isliidaan, ayaga naftiida way isliidaan, untouchable la dhahaa. Marka lagama guursado, waxba lagama, wax saasay dhahaan, waa dad waxoo ay liidaan, low class ay dhahaan. Marka waxaan u jeedaa anoon dhinacaas u kaxaynayn, gabdhuhu waa lama taabtaan, xuquuqdooda lama taabtaan wey, waa karaamaysan yihiin, Ilaahayna waa karaameeyey oo mataqaanaa bulshada waa lafdhabar bay u yihiin. Aan nuxurka aado, gabdhaheennu maanta iyo wiilasheena markii laisbarbar dhigo, waxaa mudnaanta koowaad la siiyaa dhan walba, ama heer qoys ha noqoto ama heer qaran ha noqoto. Waxaa mudnaanta koowaad mar walba lahaanaya oo in la siiyana ay tahay oyna tahayba Wiil iyo gabar markay isu soo kaa meel isku ay ku gudboonaadaan, waxaad aad siinaysaa mudnaanta koobaad waa gabadha. Xuquuq helidda shaqo iyo midda aqooneed labadaba waa lagama maarmaan inay ayagu priority helaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan dadku waxaa la yidhahda nugulka la yidhaahdo oo naxariista loo naxariistay kow ka yihiin. So marka qofkii garan waaya oo rag ah oo hooyo dhashay oo gabar la dhalatay oo qaba, ma garanaysaa, oo dhalay, ee intaa garan waaya ee oppositekeeda ku dhaqma, ma mathali kara sumcadda iyo karaamada iyo magaca ninka ragga ah uu leeyahay, ma mathali kara. Kaasi waa qof marka mataqaanaa naga aan naga dhinac naga ah ragga markaan idhaahno, haddaan dhinacaas u dhigo, saasaan u arkaya. Waa mahadsan tahay, waa ku dheeraad, raalli ahaada.
Waxaa jiray in wax weyn laga qabtay tacadiyada iyo takoorka ka dhex jira warbaahinta marka laga hadlayo gabdhaha. Runtii ololo badan baa la sameeyey, ururo saxafiyiin oo haweenku ay ka mid yihiin oo SWJ uu ka mid yahay ayaa jirtay. Arrintaasi ma is leedahay abaabulkaas iyo dagaalkaas markii la bilaabay kadib wax badan ayaa iska bedelay?
Horta ololayaashii la sameeyey, dadaaladii la galay, halgankii waxbaa ka suurto galay. Hadda waxay maraysaa inaan gabdhihii si aada aan loogu tacadinin oo markii hore sidii ahaan jirtay. Aniga waxaan soo galay warbaahinta 2017-ka bilowgeedii. Run ahaantii isku dayada aan sameynayo, horta raggu ma sina, mana wada xuma. Raggu qaar gobaa jira, laakiinse intii gunta ahayd baa badatay haddii runta loo kaco. Xilligaas waxaa aniga markaas aan isku diyaarinaya inaan warbaahinta soo galo 2017-ka bilowgeedii. Waxaa jirtay dhowr caqabado oo tacadiyada la xiriiro oo aan la kulmay oo aan ka laabtay. Inaan warbaahinta kusoo biiro xitaa ay iigu adkaatay. Markii dambena Ilaahay waa ii suurgeliyay. Qofka markuu dadaalayo wixiina ay ka go-an tahay wuu sameyn karaa. Dadaaladii hadda way suurgaleen oo qof maanta oo wariye ah oo baahi loo qabo, yacni xadgudub iyo waxaas laguma sameynayo oo karti leh. Laakiin hal midaa jirto. Midda jirto waxay tahay gabadhii iyo wiilkii saxafiga ahaa oo wada dadaalayo in wiilkii markasto xafiiska haddii maamul la sameynayo oo maamulka loo dhiibo oo la dhaho adigu maamul. Markasto annaga oo dadaalayno, dadaalkeena lama fiirinayo, genderkeena la fiirinayo. Taasna caqabad oo weli jirto oo u baahan in laga gudbo waaye. Waxyaabaha kaleeto oo gabdhaha warbaahinta ku jira haysta waxaa ka mid ah gabadhii haddii mar ay reer yeelato, markay gabadha guriga hooyada joogtay iyo markay reer yeelato waa kala labo, oo mas-uuliyaadkeeda waa kala badan yihiin, oo xaalado waxaa jira kusoo kordhayo. Warbaahinta maanta jirto uma diyaarsano sharciyadeeda iyo hanaankeeda shaqo in gabadhii ay heli karto fasax dhalmo ama fasax kale xaaladay kusoo kororto. Gabadhii haddiiba mar ay guursato, gabdho badan oo sidaa ka warqabtaan saxafiyiin ahaa oo caan ahaa markay guursadeen la waayaa jiro. Sababta loo waayay wax kale maahee, shaqadii ma taageerayso inay gabadha shaqadeeda sii wadan karto. Marka waxaa lagu leeyahay heblaaye maxaa hadday nin hesho waa bas miya? Bas maahee, shaqadii iyo deegaankii iyo marxaladii meeshii ay ku shaqaynaysay comfortzonekeedii baa u suuragelinaynin inay gabadhii hawsheeda sii wadato, dadaalkeeda meesha kasii wado. Waa qodob, qodobkaas oo anaga aa u baahana hadda in laga gudbo. Gabadhi haddii ay dhasho waxay u baahan tahay fasax dhalmay u baahan tahay. Hadday fasax dhalmo hesho, shaqadeeda dib bay ugu soo laaban kartaa, ma helayso. Haddana waxaa jiro caqabad kale oo shaqaalaha guud ahaan wada haysato oo warbaahinta ka shaqeeya. Shaqooyinka warbaahinta male shift. Qofka waxaa laga yaabaa saakay inaan hal barnaamij ku leeyahay warbaahintan, subaxii 2 saacaan soo galo oo 5ta galabnimo aan ka tago, 8da intaan soo galo 5ta galabnimo aan ka tago. Intaasoo waqtiga meeshaan iska dhex joogo oo haddaan dhaho waan baxayaana la ii ogolaanaynin, oo laga yaabay intaan barnaamijkayga iyo waajibaadkayga iska rido inaan bixi karay oo shaqadeydii ka tegi kara oo gurigayga u cidaysan karay. Marka marxaladaas aanan u diyaarsanayn caqabad bay ku tahay, dib bay u reebaysaa gabar kastoo oo haliyayad ahoo mataqaanaa ee warbaahinta aada uga soo muuqan lahayd, wax badan suuragelin lahayd, baa lugta waxaa xiraya maadaama ay reer yeelatay. Gabadhana waad ogtihiin waqtigeedu waa iska kooban yahay oo inta ay dhali karto.
Marka taasaa waxay noqotay caqabad kale oo iyadana meesha ku jirto waaye. Boontiga kaleeto oo aan rabo inaan sheego, cuqdad annaga ma qabno gabdhaha haddaana. Waxaan ku kalsoonahay 100% gabdhaha maanta jooga kaalmaha ugu horeeya galaan waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waa aragtay miisaskii la shaacinaya 2da sano u dambeysay. Sidoo kaleete kartiya dadaalna nalama dheera. Waxa anaga u dagaalamayno oo markasta oo aan u leenahay xuquuq baa naga maqan oo meel u taagannahay waxay tahay in yacni noola ogolaado karaankeena inaan wax ku qabsan karno, annagoo noola fiirinayn gender, annagoo nagula saqajaamaynin. Intaas waa anaga waxaan u dirirayna ee wax kale ma jiraan. Raggu maxay u doodi laayihiin? Raggu uma doodaan bay dadka qaar dhahaan. Raggu maxay ku doodayaan? Xuquuqdooda dhammaystiran bay haystaan, qof wax ka maqan yahaa dooda. Marka waxaan rabnaa anaga in yacni deegaanku iyo dadku wacyigooda ay u diyaarsanaadaan in anagii aan bulshada ka mid nahay, mar walbana nolosha ay horumarayso. Annaga shalay toole kaalin baan ku jirnay. Marka miyiga la joogay waxba yaa la dhihin dumarka guriga joogi jireen, ma joogi jirin, aqalkay dhisi jireen, maxaa la jiray, ubadkay hayn jireen, xoolaha waxbay ka raaci jireen, kaalin muuqatay ku jireen. Haddana kaalin kalean ku jirnaa. Marka magaalowga hala aqbalo, horumarka hala aqbalo, ilbaxnimada hala aqbalo, annagana ha noola ogolaado in kartideena iyo karaankeena iyo aqoonteena waxaan ku weynay cidna kuma haysan.
Waa tahay Shamso.
Siday ka dhawaajisa waa horta dumarka waxay u cabanayaan ma ahan inay maanta ay meel hoose joogaan ama ay bulshada meel hoose kaga jiraan. Waxaa waaye kuwooda dadaala oo maanta fahansan xaaladda jirta in aysan helin opportunity-ga uu helo wiilka lamidka ah. Dhibaatada ugu weyn horta jirtaas waaye. Ma helayo aniga maanta Shamse markaan Yaxyow aan soo dadaalo oo qof qarsoon oo dadaashiis ku jira waa gooni, laakiin qof banaankaas yaalo oo maanta dalka iyo dadka iyo diintaba wax u galo la ogyahay oo gabar ah oo inay hooyo tahay laga yaabo oo inuu iyadu iskeeda wax isku soo barta laga yaabo oo aysan macnaha faamilkiiyo dadka kaleta iska soo helin taageero waxbarasho, haddana markaas ay fursadda hesho haddii lacag riixo horta waad qaylinaysaa. Waxa weye waayo waxbaa kaa maqan, waxbaad hibanaysaa, meeshaa gaar islahayd baa waxaa arkaysaa caqabad kaaga aadan. Caqabadaas waxaa waye waa dad isku xiran. Kan hadaa ka gudubtid markaad tagtid gabar uma tegaysid, wiil baa u tegaysaa, markaa kasoo gudubtid nin kale usii tegaysaa. Marka anaga mar walba ma isku aragno inaan nahnay dadka macnaha ragga ka hooseeya, laakiin waxaa u aragnaa rag dad dumarku inay soo dadaaleen oo maanta fursad weyn aan haysano, haddana saasay tahay caqabad ah connect isku xiran een haysato. Saasay tahay hadeertaan dowladdeeda waxay ka dhawaajisay in doorasho qof iyo coda la aadayo. Haddii aana la taakulin oo development naloo sameynin oo dumarka qaar keen waxaa waaye inta hanjabay naga haray aan naloo soo qaadin, way adagtaa fursadda aan ku leenahay 4.5 haddii laga tago oo la gaaro doorasho qof iyo cod ah, way adagtaa fursadda annaga aan leenahay. Waayo dumarkayga tii soo dhiiratay mid waa sida Fartuun ay ka dhawaajisay, waa gabar dhiiratay oo dadaashay oo maanta waxaa waaye wax la ogyahay gashay, haddana waxaa fursadda saamixi weysay. Waa gabar inta soo hanqal taagtay waxaa waaye niyad jabtoo laabatay. Waa gabar markoodii horeeta aan helin fursad oo wacyiga jira iyo inay xaq leedahay iyo inay iyadu doorasho tegi karto iyo inay fursadaas haysato iyo inay iyadu dhihi karto aan waxaan uma baahnay, waxaan xaq u leh u baahanahay aan ku dhiiran karin. Inteena yar oo waxaa waaye maanta soo dhiiratay haddii aana la garab qabanin oo dowladda aysan mas-uuliyad iska saarin oo waxaa waaye xukuumadeena iyo wasiiradeena iyo wasiirkeena haweenka dhammaan aysan anaga markaas fursad iyo tababaro iyo training-yo iyo wax aan ku higsano doorasho qof iyo coda in aan maanta 30kiina loo cayimay aan ka sara marno ah, haddii aan jaaniskaas nala siinin waxaa fursadeena weli way yartahay opportunity-ga meeshaas ku leenahay. Marka Yaxya calaa xal isku soo duub, aniga waxaan aaminsanahay dumarka in laga fuqo oo hanka loo sii daayo.
Ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dood wadaagga ahaa oo aan uga hadlaynay tacadiyada iyo takoorka ka dhex jira warbaahinta iyo xadgudubyada siyaasadeed ee ka dhanka ah haweenka. Barnaamijka waxaa igala qeybgalayay Fartuun Aamusane iyo Shamso Saciid Cali iyo sidoo kale Cali Maxamed Nuux Tamajile, gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga, iyo Profesor Cabdalla Maxamed Aadan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir. Barnaamijkan waxaa taabigeliyay ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJO lasoo gaabiyo.
Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israaco.